Mas-uuliba inuu qayb ka qaato siduu uu nabadda uga shaqayn lahaa. Annagu dhinaca ayaga oo ka diyaar baanu nahay, nabad baan diyaar u nahay, colaadii waxba tari mayso.
Nabadaad shalay aduu aastaad ceelka ku riday, maanta waxba faagfaageyga ha ku raagin Cabdow, xilligan looma baahna. Markaad kulaylka iyo qadhaarka dhadhamiso ee xabaddu afka ka dhiliqdo, yaa xabaddu afka ka dhiliqday halkaa kaa qabsato ee meydkaaga dhaawacaaga oo hagar beelaan.
Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday. Hooyadeed nabadda ha wasto.
Oday weyn, wallahi waan garanaya, Allah u naxariistee, oo da ahaa ayaa maalin meel rag dhalinyari ay ku qaylayaan oo ilaa tobaneeye kor u dhaafay maqaaxi ayuu soo galay. Waxaa joogtay maqaaxida inan hallaasi oo aad iyo aad u qurux badan. Halkaasuu deetana odayga soo fadhiistay, koob shaahay usoo dhigtay inantii. Deetana wuxuu arkay nimankii dhalinyarta ahaa oo marba indhaha dhinac ula raacaya inantii. Si odaygu wuxuu filayeyba wax aan ahayn baa meesha kaga soo baxay. Wuxuu arkay show ragganba indhahoogu iyo waxa weeye tooshkoogu meel kale ma haye, inanta hallaasiga qaarkeygaa dambu hayaaye marba sidaa ula raacayaan u jilleecayaan. Markaasuu intu saa u eegay buu ihi, "Heblaayoy," waa baasha gadaale magaceega ku qurux badna inaa sheegee, "Heblaayoy," buu ihi, "asturnaanta ku qurux badnaydaa, faydnaantana ku fool xumidaayo, caku xaar badanidaa," buu ihi. Ka nabaday intaad aanu guntahayaga taalaanu ku haysanana qadhaadh iyo dhibaato badanida, markaad guntahayaga ka baxdina caku macaan badanida.
Maamulkiisa masiirkeena.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin haanti bakhaar sharafta leh meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dadka cusubtaa kanaalkeena please subscribe saar. Haddii aad hore noo joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay in allaaliya inta calankaa quruxda badan leh harsata iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay sheertee laagtuba waa hiilay muuqaalkeena sidaad kuusoo gaadha isweydaariya oo meel fog ka tuura oo cadowganu isla naqaano halka uu ku gaadhsiiya. Sidoo kale pagekana inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgobadhasho baa tihiin, intaa iyo ka badan bayna idiga istaahila, waan ogahaye. Ballantiina waa inoo halkeedii. Xafladii meeyeen reer UK, reer London, xafladii waxyar baa ka hadhay, maalmo kooban baa ka hadhay. 14-ka bisha iyo Sabtida ayaa inoo ballanaa iyo wacdaraha halkaa aynu ka dhigno insha Allahu tacaala. Waa tahay haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Nabaday xaal qaado.
Waxaan rabnaa dagaalkaas, waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, isimada iyo dhammaan culimaaudiinta iyo ee mas-uuliba inuu qayb ka qaato siduu uu nabadda uga shaqayn lahaa. Annagu dhinaca ayaga oo ka diyaar baanu nahay, nabad baan diyaar u nahay, colaadii waxba tari mayso.
Nabadaad shalay aduu aastaad ceelka ku riday, maanta waxba faagfaageyga ha ku raagin Cabdow, xilligan looma baahna. Markaad kulaylka iyo qadhaarka dhadhamiso ee xabaddu afka ka dhiliqdo, yaa xabaddu afka ka dhiliqday halkaa kaa qabsato ee meydkaaga dhaawacaaga oo hagar beelaan, haddaad tidhaahdid nabad baan doonayaa, nabad baan maanta diyaar u ahay, nabad cidda kaa dhagaysanaysaa waayo. Mar idagale, mar idage Allaha dago, mar labaad idagana habacsanaantay. Imisa ayaanu nabadda inta la rogo oo hilfaha loo qaado hadhow toolana la odhan jiray nabaday nabaday ayaanu odhan jirnay, walba wanaagga qaato oo nabadda iminka lala soo ordayo bal raali ka noqda, imisaanu odhan jirnay. Laakiinse maanta taasi naguma socoto, maalinta taasi naguma socoto. Ee meydkaaga iyo dhaawacaaga u meel daya baan ku leeyahay. Adaa meel beerson isdhigi waayey, calanka adna iska haysan waaye, rixi waayey. Cidi maantaba sidan kuumay gasheen. Jawaabteeda oo mar labaad qac ahna waa tanoo ninkanaa ku siinayaanu haddaan hal mar qac kaaga yeedhsiiyey ila naxariis ila gabadha hayso kuumanahay ninkaaga nabadda aasaye.
Nabadda Dhulbahante waataynu ka baryeynay oo Laascaanood kaga baryeynay. Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday. Hooyadeed nabadda ha wasto.
Waa tahay mar labaad haddana qac ma tahay. Ragga raggaa waxaad isbarataan maalintay adag tahay. Hore ayaad in badan aanu isku kiin barnay oon waxaanu nahay aanu nidhi waa kan walaale CV-geyga intaad qaadataan oo si fiican oo akhrisataan waxyaalaha aydu samaynaysaan ka baaraandega. Hafeef hore amba adkaysi dambe miduun yeesha. Oday weyn, wallahi waan garanaya, Allah u naxariistee, oo da ahaa ayaa maalin meel rag dhalinyari ay ku qaylayaan oo ilaa tobaneeye kor u dhaafay maqaaxi ayuu soo galay. Waxaa joogtay maqaaxida inan hallaasi oo aad iyo aad u qurux badan. Halkaasuu deetana odayga soo fadhiistay, koob shaahay usoo dhigtay inantii. Deetana wuxuu arkay nimankii dhalinyarta ahaa oo marba indhaha dhinac ula raacaya inantii. Markaasuu atashakiisoo dhan buu wada siiyo, wuxuu waa raggan dhalinyarada maxaa ka siiya ee ka qaldan?
Oday weyn buu ahaayo. Odayaasha waaweyn waxaad ku taqaanaa inay dhalinyarta iyo cid allaale ciddii ka yarba ay la taliyaan hadday arkaan iyago wax ka siiya. Si odaygu wuxuu filayeyba wax aan ahayn baa meesha kaga soo baxay. Wuxuu arkay show ragganba indhahoogu iyo waxa weeye tooshkoogu meel kale ma haye, inanta halaasiga qaarkeygaa dambu hayaayo, marba sidaa ula raacayaan, u jilleecayaan. Markaasuu intu saa u eegay buu ihi, heblaayoy, waa baasha gadaale magaceega ku qurux badna inaa sheegee, heblaayoy buu ihi, asturnaanta ku qurux badnidaa, faydnaantana ku fool xumidaayo, caku xaar badanidaa buu ihi, caku xaar badanidaa. Marka nabaday intaad aanu guntahayaga taalaanu ku haysanana qadhaadh iyo dhibaato badanida, markaad guntahayaga ka baxdina caku macaan badanida, caku macaan badanida, nabaday macaan badanida. Ma marka bahasha aad adigu ka dhilqisid eed waxa weeyaan faraha aad ma garanaysa ay farahaaga ka baxdo ee bahashan yaa ay qadhaadhaato, ay xaaladdu meel xun timaado, bay bahashu macaanaataa, aad soo fagfaagtaa oo intaad soo fagfaagtay aad soo ruxda ayaad la soo oradaa. Maanta waxaa lagaa yeeli maayo adeer, waxaa lagaa yeeli maaye. Waxaan ku leeyahay agta wax ka dayo. Halkii aad waxa weeyaan ka nirnirleyn jirtay waa in aad maanta si toosa aad u tagtaa. Halkan adu ma lihid, aabbahaana ma laha, awgaana ma laha baa lagu yidhi. Haye, hadalku waa midhane, midhanna iga qabso.
Anigu ma rabo haddii Dhulbahanta diiday oo Laascaanoodoo intaasoo sannadood xaqii Somalilanba ku dhammaaday uu ku diiday, anna maanta Ceergaa baan leeyahay baxa, tabtii aa Laascaanood u lahaydin ka baxa. Wallaahi haddaa ka bixi weydaan gacan baan biraan wax idinkaga qabanan, runtaa sheegaya.
Waxaad noqoteen marti edab daran. Haddii shalay toole aydu idinku afkiina ka tidhaahdeen buu yidhi Laascaanood ka baxa, marti edab daranay halkan daban anaa leh, maanta anaa idinle ka baxa oo cagta wax ka daya oo halkii aad shalay toole kasoo niqniq lahaydeen toosu taga. Haddaad ka bixi weydaanna wallahi runtaan idiin sheegayaaye dhangad baan idinkaga saari doonaa. Dhangad, dhangad baa lagu yidhi waarya. Haddaad wax maqlaysid soomaad fahmin, si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey, lagu karaameeyo, lagu shafray oo waxa weeyaan lagu soo fadhiiso, cuno, cab. Ninkii soo fadhiisa laga waayo soo jiif baa laga helaaye. Maanta ayaa soo jiif lagaa helay. Halkaad maanta isku soo kala wadhaysaa, usoo jiibsanaysaa meel aad iskala wadhaad jiibsataaba ma taaladee, ma taalaade. Qaado xamaamtaadoo la yac baa lagu yidhi, la yac, la kac, la kac, anaa diiday oo yeeli maaye. Soomaad garan? Waxa weeyaan waxa ugu ayaan daran ninka isagoo soo fadhiisa laga waayo soo jiif laga helaa ugu ayaan daran, kaasaa ugu ayaan daran ninka wixii uu aasay. Ya armaa laga daba tagaa meydka? Meyd aad aastay dib intaad uga daba tagtid ood fagfaagtid ma soo saari kartaa? Dameerkaasi mid kugu jira. Haddabana ninka wixii uu aasay ka daba tegayaa ee nabadii uu intuu ku istaagu ku cagacageeyey, welibana uu sida foosha xunla u aasay ayaan darrada ah, maanta haddabana ka daba tegay soo fagfaagaya, maana u doqonnimo ahayn? Ya waa ninka raggii waxa lagu ogyahay ama hafeef hore lagu ogyahay, hafeef hore u dhigtaa oo hadhow toona haddii wax isbedelaan loogu naxo, loogu turo, ama adkaysi dambu yeeshaa. Wix allaaliyo wixii dhacaba xitaa haddii intaa laga jarayo saasuu adkaystaa oo far buu kasii firfirfirfirsiiyaa. Laakiinse meelna laydugu iman maayo. Geedkaad casarkii fadhideen maqribka laydugu iman maayo. Gurigaad cisho u hoyateen subaxa laydugu soo toosi maayo. De waxa weeyaan kuwa noocaasi in la edbiyo oo aan waxba laga maqal oo waxa la shir ibaadaanba laga diido oo rijagtiga xun loo badiyo mooyaane, si kale abdi kuma yeelanayaan wanaag iyo xushmad toona. Ha adigu haddaad xushmad farabadiso, farabadiso, farabadiso oo baasha aad tankeyga dhaafiso oo gobonimada tankeyga aad dhaafiso, hadhow toole guntu siday doontay kaa yeelaysaa. Marka waa inaad markeyga gunnimada la qaadataa oo sidaa doonta aad ka yeeshaa. Kadib gobonimada hadhow toole lagula qaadanaya iyadoo lagu qasbayo sankaasi uu daloolo, sankaasi iyadoo uu daloolo ayaa lagula qaadanaya. Haddabana adeer, maxaa la idin meeshan ma lihidiin, marti baad ku tihiin, marti edab daran ayaad meesha ku tihidiine, guryo iyo deegaanna kuma tihidiin oo kuma lihidiine. Fakfakda haddaad daysan weydaan hadda meeda waa bal ukaad ukaad ukaad.
Guryihii aan guri kuma leh, gurigii berigeeyey, guryihii berigeeyey, Ilaahu naxariistay, ilmo berigeeyey leeyihiin ayaa waxay ku soo qorteen SSC. Dee marka hore guryo ku yeesha meesha, dad aan degaan ahayn oo guri lahayn guryihii berigeeye SSC ku qorteen.
War guri lagaa kareeyey oo lagu odhan karo iminka ka bax adeer, hadda ka bax, jasna ka bax lagu odhan karo, maxaad wax kaga xarxariiqan aad wax uga taagtaagan? Maba lihidbe. War meel aad leedahay waxaad doontid ka taago. Dadkan halkan iyagaa iska leh, calankoogii bay ka taagteen, Somaliland bay ku qorteen. Halkaad ugu dayanaysaa? Hari waxaan maqli jiray ku dayasho doq male. Markaad dad iskaga digay weligaa doqba yeelan maysid iyo go'aan iyo waxa weeye hadaf toona. Haddii halkaa mid ku xaaro waad dhinac fadhiisan, waad ku xaaraan badh, waad dhigi war halka waa suuligaygii buu ku leeyahay adeer, anaa iska leh oo habaystay. Halkaad iskaga soo kay dhinac baarkin garaynaysa.
Igala kac baarka xun, orod meel aad leedahay ku baarka gareede baa adeer lagu leeyahay. Soo maad fahmin? Guriga jaarkaaga kaa soo horjeeda hadduu gaari hor yaallo ee iyagu leeyihiin aad kaaga qaadatid, aad daba dhigitid, ka waran laynkuna aad qabsatid? Dee adeer, laynkan adaa laba lagu odhan, kaaga laynkaaga tag, dee laynkaagii tag oo layn samaysa waa lagu odhan. Marka ma meel aad idinkii kiroolayaal yaa oo biyihii leerhkii laydiga xitaa jabiyo layidhi waa balniyo kiradana ka yaraya, biyaha iyo leerhkana waxa weeye ka raqiisiya, baad waxaa doonta aad iskaga xariiqanaysa. Har hadda qodhaya xarada maanay gardarro cad aanay ahayn, gardarro cad maanay ahayn. Haddabana maanta haddaydun idinku harti hartiyo waxalkii kii laxde yaa dabla laxde, harti hartiyow, harti macaanow, hoogayo ba'ayaydu waa idiga ta fara badatay. Haddaba anagana maanta maxaa naga batay? Isaaq isaaqow, isaaq wanaagow, isaaq geesiyiintow, anagu isaaq macaanow ma nihintay, ma nihin adeera, rag baanu nahay, rijaalaanu noo ma nihintay dabcayo. Soo maad garan? Isaaq rijaalow maanta haddabana waa isa soo raaceen. Ninkii ka hadhow fulaa tahay, ninkii ka hadhow fulaa tahay. Inta idinla joogtana waad isbarateen, inta kale hadday timaadana wali iyo bile iyo talle hilfaha laydin reebaya. Meel aad ku dambayseen iyo tafiirtiina dambe waa la waayi doonaa, isirkiina iyo waxa weeyaan farciina dambe meel uu kasoo tafiirmay iyo meel uu ku dhamaaday waa la waayi doonaa, la isweydiin doonaa. Ha, kibirku markuu kaa tambato waa lagu kibir jabiha adeer, waa lagu kibir jabiha. Firigfirigtu markay kaa badataa in badan aad waxa weeyaan aad baxbaxsatid, yaa aad soo fagfakatid, lagu soo fagfakan maayo, toos baa marka dambe lagu soo abaaraya. Nimanka raggaana waad isbaranaysaa, waxaad dhadhaminaysaa qadhaadhka iyo macaanka farqiga u dhexeeya. Ha, qadhaadhka iyo macaanka farqiga u dhexeeya markaad dhadhamisidna kaa dooratid ayaa lagula qaadanaya. Haddaad macaan dooratidna waa soo fadhiisa baa lagu leeyahay oo dhan yaa, haddaad qadhaadh dooratidna waa tana baa lagu leeyahay doonaa, liq liq baa lagu odhanaya. Soomaad garan? Marka ragga ragga ah haddaydu is haystaan, haddaydu is hortaagantihiin, maxaa hadda ku orodsiinaya? Waxay orodkani orod layskuma ogeyne iyo nabadani nabad baan rabaadani hadda maxay ahayd? Har waqtigan waqti loo baahan yahay maaha. Waxaa waa laga soo gudbay already, waad kasoo tallaabsatay, masaad welibana ku tumatay, masaad welibana ku durdurisay, masaad welibana aastay. Waxba maanta kafaageegu qurunun baad ugu tegiye, waxba kuu tari maayo. Dhidar xabaalo qodeed qurunun buu ugu tagaa. Dambe baashii quruntay unbaad meesha kasoo saaray, ufnada cidi kula qaadan mayso. Markii udgoonadeeni macaaneyd adigaa diiday, ee welibana lagu lahaa war baata udgoonkeyga day, war macaankeyga day, yaa markii lagu lahaa adaa diiday. Dee wax qurmay maanta ayaa kula qaadanaya? Orod dee intaad khudaar quruntay qaadatid nin luge oo ku dhow khudaarta quruntay lac annaga inta ugu waxay waqtiga cunaabu ku odhan. Soo maad fahmeen? Haye, haddana waxaa diiday baa laga sii hadlayaaye, dhago u yeelo, dhago dhago.
Weliba reer Sheekh Isxaaq, min galbeed min bari, waxaan idin leeyahay dowladdan yar baasha la isugu soo dhuumanayo dhiga. Adeer, annagu hadda halgan baanu diyaarunaa, dal iyo dabad baanu iswargelin.
Dowladdan iyo calankan la iskugu soo dhuumanayo ee wax lagu dhowrayo ee wax lagu tixgelinayo, halkaa horta inoo dhiga oo bartaa iyada inagu tiriyo si uuna iyada eedba u raacinba baa lagu yiri. Waad maqlaysaa hadda, halkaa inoo dhiga reer Sheekh Isxaaq oo si wanaagsan baad maqlaysaa. Bartaa inagu tiriya iyada yaanu iskadbay naga soo gaadhin, haynoo caddaato, haynoo qurux badnaato. Innaga waxayna soo gaadhaya ayna soo gaadhaan ilaa ma cid bayna eedaynaysa odhanaysaa Somaliland ma duushay. Marka mayde lama odhanaya de adeer, laba beelood baa isdilayay. Halkaa inoo dhigay buu yidhi namarsha. Hadday halka gaadhina waa kuwa nabadda ku baaqaya, ilaa way yaqaanaan halkaas inay halka ugu kulul ay tahay. Waxay awalba inoogu soo dhuumanayeen, ay isku soo keen xoqayeen. Qaranka wuu idin dhowraya, qaranku wuu idin daynaya, qaranku wuu idin turaya, calankaasaa laydinku tixgelinaya oo haddii wax xumaada aad la soo boodi doontaan, aad saa soo odhan doontaanta weeyaan. Waxa laynagu soo hoos dhuuntaya calankeena iyo waxeena iyo qarannimadeedana intaad inoo laalaabtaan waa loo soo noqon doonaaye. Sagaashaneeyadii nagu celiyay baa leediri, sagaashaneeyadii dab ha ka ifee, dab dhimbiilo kulusaha uga daataane. Marka iyagaa faraha ku hoorsan adeer. Marka maanta inay nabaday nabaday guraan waxyaalaha ka keenayaan, waxyaalaha wax kale kama keenaya. Ma naxariis baad umalaynaysaa iyo wanaag ay rabaan? Weligoodba wanaag meel walbuu soo marin, meel lagu wanaagsan yahay hadday imaadaan way kharibaan. Waa fadare socdo oo saa u lugeynaya oo xamaantiisii sita. Somaydaan garan eyar aan halkaa kaga soo gudbayay karbaashkooga iyo waxoogaba qosolka aan idin yar saare. Odaygii garka caddaa ee galo dagaalka xili baa idigu dambeysay. Markii ugu dambeysay Laascaanood tabnigan u ahaa, saasuu Laascaanood u dhex wareegayay isagoo mooda shimbir waalatay.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso.
Waa ka cayn saas siduu u dhex meeraysanayey buu iska dhaqaaqay, masuu meel walba mooday halkii. Markaasuu ilaa iyo Addis Ababa iska galay dhaalaq. Waa kii Addis Ababa ka duldhaco, waad ogeydeen ha ka duldhace ee muxuu Addis Ababa ka faa'iiday? Isagoo gargaro maxabag buu cabsan yahay, maaqmir buu cabsan yahay, siduu yahay buu haddana halkan Alaakhirkii hal mar ka soo noqdo diifta iyo duruufta iyo waxa dushiisa ka muuqda. Ilaahay yaa ku kale qolkii yaraa lagu xidhay, lagu maxbuusay buu kasoo dhex muuqday mar dambe. Allah baash xumaa marka lagaa xayuubiyo baasha gebigeygaba xumaa show ay qoyiyo jiir qoyiyo waxbaad u ekaataa.
Gidaarka xiran yahay qoladii xagga maxaa la
Intaa Hargeysaha lagu seexiyey.
Intaasu caawa ku seexanaya qolkii yaraa buu kasoo baxay, receptionka soo yargaar baa lagu uri. Intaa yar marmar, intaa yar uun marmar, intaasaa kuwa adduunya meel kalead marmarto kuma haynay. Waa tahay shacabkayga, waxaan leeyahay reer Somaliland, weliba jaaliyadda, halkii baynu isloognahay mar walbo idigu ilaa inta laga gaadhay waa idigu celcelinaya, ka daali maayo. Idinkuna ha ma garanaysaan hadalkayga ha ka dhigaan lacag labacaad lagu lisay. Muuqaalka inaga sheergareeya oo inaga fogeeya oo inoo geeya kuwa nabadda maanta ku baaqaya toos halkooga ha dareemaan waxa jiree. Waa tahay haddaba si kasta ahaataba inta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaa aad iyo aad idinka mahadcelinayaa daawashada muuqaalka daawatan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalaydmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaadka Somaliland nabadkeedba.